Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta sharafta leh ee aanu bartan saaxiibka ku nahay. Dhammaantiin waxay isku daydaan inaad sheergaraysaan, kiliibka gaadhsiisaan meel fog, weliba beelweynta Garxajis ee Ilaahay habeen laandheeraha ka dhigay. Ma annagaa ka dhignay oo xaasidi karnaa? Kamaanu dhigina, Ilaahay baa ka dhigay, waana tolkaya. Hadhowaygoonaya Garxajis buu leefleefaya. War ma leefleefayo, Ilaahay baa ka dhigay, ma xaasidi karo, waa edab daro. Waxaanu idin leenahay waa inaad gaadhsiisaan bogagani meeshay leeyihiin kiliibada aanu soo gelinno YouTube-ka, waxaan leeyahay Facebooka, Twitterka iyo TikToka. Waayahay, beelweynta Garxaajis halkan aad iyo aad iyo aad baan uga salaamayaa. Salaan kaliya laaba baan idiin sidaa. Waxaanu idinka codsanaynaa idaacadda aad baa ugu taxantihiin, aad baa ula joogtaan, aad baanu idinku mahad celinaynaa inaad fogaysaan waxa aanu halkan soo gelinno, nooc kastoo ay yihiin inaad durkiso ayaanu kaa codsanaynaa. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan u gudbayaa. Iga sheergaree oo fogee oo gaadhsii meeluu leeyahay. Wararkaan halkan u soo galay aan isdul taago. Sawirkan ayaan galabta soo dhigay beyjka. War sheergare, hana eegini, sheergare adag. Bal reer Xasan Bustow idinkuna sheergareeyo waa la yidhaahdaaye. Sawirkan ayaan soo dhigay galabta boggan. Markaan soo dhigay, dad igu yidhi waxaanu taageernaa guddoomiye Xirsi Xaaji Cali ayaa WhatsAppkaygii cay ka buuxiyey. Markaan idhi war maxaa la caytamaysaan, waxay igu yidhaahdeen Xirsi baa dagaal kula jirta ayaa daaqadda ka saaraysa. Waayahay, waxaan idhi oo labada nin ee isu abtiga ah ee isdhisaya maxaad adigu u diiday haddaan rabo inay isdhisaan oo Maxamuud Xaashi Cabdi oo Cirro dhiso, Cirrana aan rabo inuu Xaashi dhiso, maxaad ku diidaysaa? Dunidu waa dhabarka iyo xoq aan kuu xoqeye. Soo dhawow Cabdilaahi Axmed Iidlow. Wargarxajiisow bahalka fogeeya, meheradda idinkaa laydiin daba taagan yahay. Isgaadhsiiya, dhammaan guruubada gaadhsiiya. Cidaa uga haybadaysataanna yaana jirin waxaanu halkan soo gelinno. Annagu reeraha ma cayno oo dumarka iyo carruuraha ma cayno, ee siyaasadda ayaanu gorfaynaa, bunkeeda ayaanaan bun ka dhimin. Markaan idhi war maxaa u diidaysaan hadday istaageerayaan, waxay ku leeyihiin Xirsaa daaqadda ka baxaya. Waayahay, waanu isla caddacaddaysanno. Waxaan ku yidhi waxaa ii sheegtaan intaa in leeg oo Xirsi ku soo kordhiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aan ahayn Muusa ka xanaaqa. Cabdiraxmaan shaydaan maaha, Waddanina shaydaan maaha, waa xusbi qaran oo u socda madaxtooyo. Cadhada madaxweynaha waddanka haysta muu raadinayndi, wuxuu raadinayey inuu kursiga tago, madaxweynuhuna sanduuqa dhulka dhigo. Laakiin haddaad waxqabad dadka uga dhigto, madaxweynaha ka xanaaqa. Annaguma shaydaan baanu nahay? Reer Waddani baanu nahay. Waayahay, Xirsi dadkaa imaagayey ee luuqa ii soo galay, soo dhawow Faysal Muusow, idaacadda sheergareeya, waxay u badnaayeen beelweynta Habar Jeclo, weliba jufada Axmed Faarax qayb ka sii mida oo Maxamed Abakar gudihiisa. Walaalayaal, waan idinla garnaqsanayaa. Waar idaacadda maxaa u sheergarayn weydii? Idaacadda maxaa u sheergarayn weydii? Adeer, idaacadda sheergare. Waan idinla garnaqsanayaa. Waxaad noo haysataa dameer, waxaad noo haysataa daayeer. War waanu idiin jeednaa oo waanu idin aragnaa, dhowr jeerna waanu idiin digno. Waxaan idinku nihi war magaca Habar Jeclo ha ka dhigina wax laga wiswiso oo heer ha gaadhsiinina aynaan ka soo celin karaynin, ha gaadhsiinina. Waanu idiin jeednaa, wallaahi ishayadu iyo bilaahi iyo tallaahi idinka ayay idin haysaa inaanay Garxajis hayn oo awal haynin oo cid kale hayn. Waryaahe, Axmed Siilaan yaa urur noola yimi, waa la dhisna. Haddana xusbi buu noola yimi oo wuxuu yidhi waa sharaxanay dhisa, oo waa dhisnay, oo wuu dhacay, oo waa la dhacna. Haddana wuxuu yidhi Saleebaan iga reeba oo isagana xilla doona, anigana meeshii igu celiyo igeeya. Saleebaanna guurtidaanu geynay, Siilaanyana kursigaanu geynay. Waayahay, intaasoo dhan waxaad u aragtay nacasnimo iyo inaanu nahay ilmo dhal qaansiir aanu nahay baad noo aragtay. Maaha Maxamed Abakar oo dhan, Maxamed Abakar dad goba baa ku jira. Ilaahay runta sheega buu yidhi.
Laakiin waanigii dhowr jeer idinku yidhi 40% waxay u fekerayaan si khaldan. War Habar Jeclay sheergareeya, war Garxajisow sheergareeya, waradeer isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Idaacaddu intaasay martay idinka tahay had iyo goor. Cidna ma caayayo, waan garnaqsanaya. Garxajisna qodob baanu dirayaa kama dambays, Habar Jeclana qodob baanu dirayaa. Dhulbahante yuutuubaradoodii oo eryanaya Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow salaatullaahina iyagana balfariimaanu diraya oo waxaan leeyahay, waryaale, habar habar loo waayay waa oodaloojidii. Boqorku garaad buu la hadlay, haddaad dee soo dhaaftaan oo idinku soo garab yaacdaan, te adeer Soomaali meesha waxaanu ku hayno hadal baa jira. Waayahay, qolada Maxamed Abakar ee gobta ah baan ku soconaya. Weliba Maxamed Abakar ma maagin weligay, ma caayin, caayi maayo. Ilaahay baa tolkay ka dhigay, waan la garnaqsanaya. Garnaqsigaygay dadaflagaada ka dhigaan. Waryaae, Siilaan yaa uru noola yima, waanu la dhisno. Intaanu furanno maanu garab yaaci kari waayin, Habar Jeclanimadaanu ixtiraan. Haddana wuxuu yidhi madaxtooye ila dhiso, intaanu la dhisnay buu dhacayo, waa la dhacna. Dhagaxa ila tuura buu yidhi oo waa la tuurna. Haddana wuxuu yidhi Saleemaan iyo ina dhoolla yaraa yeeryanaya iga reebo. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wuxuu yidhi garadagii geeyo, waanu geyni, waa ka reebnay labadiiba. Midna guurti baanu geynay, midna waa erinayba oo Cabdilaahi Maxamed Ducaale waaba erin. Ilahay baa war sheergarey, sheergarey. Waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, Maxamed Abakorow, damiirkiinnu wuxuu idin farayaa oo aad rabtaa inaannu Habar Jeclo ku sii ahaano, oo aad rabtaa inaad shaarka yaga ku sii hoos jirto, oo aad rabtaa inaynu sidan sii ahaano, inaad maantana adiguna garab yaacdo oo markaanu nidhi Maxamuud Xaashi Cabdi abtigii Ciruu dhisayaa, Cirana Maxamuud wuu dhisayaa, ayaa waxaa damacdeen inaad luuqacay ka soo waxa ku samee waxaasaad weeryanaysaa Muuse Abokor, wax noocaasa a ku hadashaan. Anigu nimayow shaksi idin arka baana, dad badanoo idin arkaana way jiraan. Maxamed Abakor oo dhan maaha, waa intiina sunta sida. Waan idin arkaa. Anigu anigii dhow jeer idinku dhiwa, nimayow, nin laga dhuuman kara ma yihi, nin loo humbaalayn kara ma yihi, ninaa ka qarsoomaysaan ma yihi. Commentigaad qorto nin arka baana, ujeeddadaad uga jeeda nin arka baana. Waa yahay, iminka waxaan arkaa Xirsi Xaaji Cali oo ciyaal iyo dumar meela ku soo ururinayo kaanu garaacnaabaleeya. War wallahi waanu ka qadaynaynaa inaanan garanayn. Waa yahay, Habar Jeclada kale ha joogta. Waxaan la yaabay Muuse Abakorkii meelahaa joogay. Maxamed Abakor oo dhan markay soo garaacaan waxay leeyihin, waryaa garaad, maxaadna ku haysataa Muuse Abakorkii? Baleeg, war baleeg, war baleeg, mayagaa waxbaba raba, mayagaa waxbaba raba. Ilaahay baa gaadhi noo saaray. Waxaan leeyahay, Xirsi Xaaji Cali waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclo wuu la shiri karaa, wuu u iman karaa, wuu la wadwadi karaa, waa la shaacayn karaa, wax waa u dhiibi karaa, laakiin adeerkaalka Habar Jeclanimada ma laha oo qaadi maayo oo wallaahi sii dhisnaan mayso oo wallaahi maana 10 cod hadday kaa soo raacaan magaca Ilaahay. Habar Jecle waxaanu gaadhsiinaynaa heer qarmuunkeeda Soomaali weyn ka wiswisto ayaanu gaadhsiinaynaa. Waayahay, adeer gacali, Siilaan yaanu saddex jeer dhisnay, maruu urur ahaa iyo laba madaxweyneah. Saleebaangaalla guurti baanu geyni. Mar qura kumaanu mucaaradin, mar qura maanu caayin, mar qura tiifiyadaysu maanu soo taagin, yuutuubarada iyo Facebookyada kamaanu caayin. Nin walba tuurtaanu ku sidni, dameera maanu ahayn, Habar Jeclanimadaanu ixtiraamayni. War haddacay maayo, waa garnaqsi. Sheergareeya dadkay qusayso, waa garnaqsi. Waa yahay, nin mar qura, mar qura maanaan diidin, Habar Jeclanimadaanu ixtiraamayni. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, haddaa Habar Jeclanimada ixtiraami weydaan, waxaanu gaadhsiinaynaa heer qarmuunkeeda Daarood iyo Isaaqba wiswisaan ayaanu gaadhsiinaynaa, haddaa xishoon weydaan oo ixtiraami weydaan Habar Jeclanimada. Waryaa, Habar Jeclo haddii halkaa layska dhigo, Habar Jeclo afar gobol bay degtaa. Afarta gobolba majority ayuu ina Xaashigaad eryanaysaa ka mid yahay. Qaybtiina ii timiyo luuqayga caayayso, weli idinma caayin oo maydan aragoo cay igama mudnidin. Waayahay, ina Xaashi waa ninka Sanaag Habar Jeclada degtaa bannaan u taallo, waa ninka Habar Jeclada Sool degtaana bannaan u taallo, waa ninka Tog Dheer ka safanaya, waa ninka Saaxil ka safanaya. Haddii lagu kala guuro Habar Jeclonimadoo aad burburiso, kun jeer baan idinku yidhi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hal degmo oo Garadag leeg oo ii keenoo bal Maxamed Abakor leeyahay. Anaan Maxamed Abakor meesha usoo fadhiisan, haddana waa ilmada real waa indhacdaysaan. Anigu idinla yaabo meeshaa ku socotaan baan gara waay. Weliba waxaa la yidhi dheri ninka u dhow baa laf kala baxa. Waar idinkaa galbeed soo xiga oo dowladnimada dhinaceeda nooga dhowaa oo 30kii sano laf kala baxayey.
Hadday kosoli weyday oo aamuskaanu kuu aamusnay kusoli waayey ama aad nacasnimo ka fahantay, hadda waanu ku aragnaa oo waa kuu jeednaa oo wallaahi bilaahi tallaahi magaca Habar Jeclo waa laga wiswisi doonaa ee maad ka dayn. Waa yahay, waxaan leeyahay magaca Habar Jeclo maanta ma codkeeda ururnimo mise keeda madaxtooyo? Adeer, codkeeda ururnimo waxa iska leh Maxamuud Xaashi Cabdi. Codkeeda ururnimo Maxamuud Xaashi Cabdi buu bannaanka u yaalla. Calaa tuulo, calaa degmo, Burco ha ahaato, Berbere ha ahaato, Ceerigaabo ha ahaato, dhammaanteed codkeedu maanta dunidu waa teknolojiyad. 10-ka kaadh ciddaad siisay waa la garanaya. 10 kaadh haddaad liixiso waa la garanayaa ciddaad siisay iyo sababtaad uga jeedin waa la garanayaa, iyo inaad dadka qaar bilaadamiiru haysato. Waayo dee adeer Axmed Siilaan yaad ururkiisa kula dhisa oo urur kumaan garaberyin, oo haddana waa madaxtooyaan la doonay oo waan la dhacay oo nacasnimo igama yahayna waan ku ixtiraamayey, oo haddana mar labaad baad ii keentay oo tidhi ina Dhoolla Yar iyo Saleebaangaal ka reeb. Labadiiba waan ka reeb oo ina Dhoolla Yarana waan eriyey, ina Dhoolla Yarana waan eriyey, Saleebaangaal la guurtidaan geey. Waayahay, waxaas nacasnimo nagama ahayn. Maantaanu kuu dhigannay. Maanta inaad hada halkan hebel baa soo taagan, halkan hebel Habar Jeclo ay saryanaysaa. War annaga waxaana lama yidhaahdo Habar Jeclo. Ninna kaalka waa u leeyahay, ninna uma laha. Ninna waa u leeyahay, ninna uma laha. Adeer, Garxajis baa 180 sannadood kadib maanta midoobaya. Maxay u midoobayaan? Inay kursi gaadhaan. Wax kaloo iskaga jiraan ma jiro. Ee waxay arkeen inaan burburkooda bintiina labadiina boqolo dhowdhow sheergareeya. Waxay arkeen inaanay burburkooda siyaasad dambe hawaysanaynin. Waxa haystaana ay yihiin burburkooda ay tahay iyo inay iyagii kala socdaan. Waan ku hambalyaynayaa Garxajis inay maanta mid yihiin. Waa yahay, qolada Maxamed Abukar waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad Habar Jecloo burburiso, intaad ku qabtay anigu kumaan qabin. 30kii sane u dambaysay intaad ku qabtay anigu kumaan qabin. Haddaad burburiso, Ilaahay wuxuu igu ogay inaan ku faa'iido mooye inaanan ku khasaaraynin. Hadda af Muuse Abukar ku hadli maayo, ogaada. Af Reer Yoonis ku hadli maayo, wasiirumaihi sandaladna uma hiye, shaqsi baanay Garaad Maxamed la yidhaahdo. Laakiin xaqiiqadu u muuqato, idin arka, saa idiin eegaya, professionalku ah, waxaad ku foogan tahay ayaanahay idin eegaya. Biliis sheergaree. Wargarxajisow, fariin baan idiin dirayaa. Hal qodob kastaan halkaa soo dhigaa faa'iido inuu idiin kooda mooyaane guuldarro idiin keeni maayo. Idaacaddu mar kasta way idin garab taagan tahay. Halkaa ku soo gaadhaan sheergareeya wax alle waxaan sii daynayo, waayo dadka iyagaan hanuuninaya, update garaynaya. Halkaa idinku maanta ka soo kabanaysaanba iyagu hadda ku sii dhacayaan. Halkaa ka soo kabanaysaan 2024-ka Garxajis midaynaysaan ayay iyagu ku sii dhacayaan haadaan. Waxaan leeyahay, waryaa, Habar Jeclo waa reero. Soo dhawow Sulaan Seermoy, sheer gare. Habar Jeclo waa reero. Reer cayay naga mudani ma jiro, reer aflagaaday naga mudani ma jiro, waa dadkeennii. Waxaan leeyahay, meelaan laga soo qaban kara inaad ha gaadhsiinina. Waanu idin eegaynaa, golayaashaanu joognaa, dad idin arka baanu nahay, dad wax isweydiiye baanu nahay, dad commentigaa qoraysaan la socda baanu nahay, dad digdigtiinna la socda baanu nahay. Waxaan leeyahay, adeer gacali, adeer gacali, waxaan idiin sheegayaa Xirsi Xaaji Cali maanta.
Buuq iga jooji, iga jooji buuq, buuq iga jooji kule, iga jooji buuq, buuq iga jooji. Haddaad igu buuq, buuq iga jooji, wallahi haddaad buuq iga jooji, buuq iga buuq, ma marka iga buuq maskax baa wala haysa, buuq iga jooji. Sawa hada buu jawaab buuqa tartiib waa hadash, tartiib waa hadal.
Soo dhowaada, nin baa helay xanuunsanayay. Waxaan idinku yidhi, mataqaani, Xirsi Xaaji Cali uma laha maanta kaalka Habar Jeclanimo. Maxamed Kaahin uma laha kaalka Habar Jeclanimo. Adeerow, Habar Jeclo waa reere isu tegey, aan Isaaq iska xigin, Isaaq iskama xigaan. Waayahay, maxay ku wada socdaan adeer? Waxaa lagu wada socdaa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqay. Ha gaadhsiinina meel aan laga soo celin karaynin. Ha gaadhsiinin meelay TV-ga iyo Facebook iyo Twitterka iyo YouTube-ka iyo TikTok isu soo fadhiistaan oo laga hunqaaco Isaaq iyo Daarood yaabaan. Ha gaadhsiinina. Waanu idin aragnaa, waanu idiin jeednaa, nagu wallaahaya baanu ku nidhi inaanay dhacaynin hoombaalayn, edebdarro inaad noo dhukusto. Waxaan idiin sheegayaa, adeer gacali, habar jeclonimadu diin maaha. Habar jeclonimadu maaha inaad.
Ma aha inaadeen in lagu janno tegayo, ma aha inay aakhira aboorka kaa celinayso. Waa dhabarka ii xoq aan kuu xoqe. Siyaasadda wax ka weynoo habarjeclanimada lagu helaana ma jirto, ma jirto. Waa yahay, waxaan leeyahay adeer, habarjeclanimada kaalkii Xirsi iyo kaalkii Oday Kaahin waxaa qaatay Axmed Siilaanyo oo ururkiisii lala dhisay, oo haddana la doortay, oo la dhacay, oo haddana la doortay, oo kursiga la geeyey. Haddana Muuse Biixaad keentay, kala barhkiin baa nagaga yaacay. Annagoo hal dabala ah baanu kursiga saarnay, hal dabala annagoo ahaan khiyaamin. Annagu khiyaamada ma naqaano. Muuse Biixi iyo beelweynta Habarawal annagoo mida baanu kursiga saarnay, idinkana kala barh baa yaacay. Waa yahay, halkaa u yaacdeenna waxba kamaydaan tarin. Waar bilii sheergaree. Waxaan leeyahay adeer gacal iyo habarjeclanimada ha gaadhsiinina, maadaama kaalkii ina Kaahin iyo kaalka odaygan kale, muxuu ahaa, Xirsi uu qaatay Axmed Siilaanyo. Habarjeclanimadu diin maaha. Inaad maanta tiraho hebel iyo hebel baa halkan taagan, wow wow, kaama soconayso. Maxamuud Xaashee Habar Jecla ku khasbantahay, sankana looga daloolaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaanu gaadhsiinaynaa meelaan laga soo celin karin oo laga wiswiso haddaan sanka looga daloolin maanta, aan looga daloolin habarjeclanimada la ixtiraamin. Adeer gacali, Axmed Siilaanyaanu dhisnoo la dhacnay oo ururkii la dhisno, haddana saarno, haddana 2010-kii kursiga ku hubsanay, weli kelmad xun maanu odhan. Inta maanta Maxamuud Xaashi Cabdi eryanaysa ugu akhlaaqda xun la Ilaahay wuxuu igu ogayay waa kuwa intaasoo abaalaanu ku leenahay. Waayahay, Xirsi Xaaji Cali maalintuu Siilaanyo kaga cararay, kii dadka baray ee aaminay ee wax u dhiibtay, waryaa, ee ummadda baray, waad ogeyd halku dhigay, bartuu dhigay waad ogeyd. Maxamuud Xaashi Cabdi duulistii hawada joogaa badbaadiyey, intiiba ka aqbalay iscasilaadoodii, intiiba intii bedelaysay magacaabay, intiiba intii bedelaysay magacaabay. Markuu magacaabay, adeer gacali, hadduu sidaa ku tagay, haddana buug buu ka daba keenay, buug ayuu ka daba keenay. Halkuu tegayna midhuma tarin. Waa yahay, Siilaanyo ninka badbaadiyey Maxamuud Xaashi Cabdi buuha. Maxamed Abukor abaalkaa kalena waa looga fadhiyaa. 18-kaa jeeroo 30-kii sane u dambaysay baa looga fadhiya, ama 20-kii sane u dambaysay ayaa looga fadhiyaa. Nagamaad bixin dee, aakhirana aboorka naga celin maysid. Waxaanu waxaasoo abaala kuu gashanayna inaad maantana dhisto. Adeer gacli, soo diyaargarow. Nuunuuda kaliya dhumashada dhabarka muuqdiyo dabdarradana waanu aragnaa. Wallaahi hal xaraf haddaad meel ku qorto waanu aragnaa, hal xaraf haddaad meel ku qorto waanu aragnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aan idin leeyahay, halkaa galabta waxaan soo dhigay sawirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sawirka Maxamuud Xaashi. Adeer, Maxamuud Xaashi Cabdi haddaanu labada gole hadda isagu dhaafin oo la shaqaynayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, labada sanee soo socda Wadani waxaa lagu hortaagnaan lahaa guurtida iyo golaha wakiilada ayaa lagu hortaagnaan lahaa, haddaan ninkaasi ninkaa u abtiga ah aanu la shaqaynayo reerkaa dhalay. Maxaad ku kordhisay, waryaa? Maxaad ku kordhisay? Maxaad ku kordhisaa? Nuunuun iyo munaafaqad iyo madaxweynaha ka xanaaqiyo edabdaraad siyaasad dadka uga dhigaysaa. Waryaa, waxaanu idiin sheegaynaa, adeer gacli, haddaa habarjecnimada ixtiraami weydaan, cid idin ixtiraamaysaa ma jirta. Ilaahay wuxuu igu ogayay magaca waxaanu gaadhsiinaynaa heer laga wiswiso oo Daarood iyo Isaaqba qalalaan baanu gaadhsiinaynaa. Haddaad ixtiraami weydo inta jeeraanu ku ixtiraannay, aanaan ku aflagaadayn, oday qura ka daba qaylin, markaanu maanta isi soo taagan marba oday qoyan meel noo soo taagtay iyo hebel iyo hebel oo aad kaayagana aflagaadayso, adeer, bilaa damiir ma nihin dee, daayeerna ma nihin ee naga joojiya edabdarrada. Weliba hab Maxamed Abokor badan badan oo goba baa jira, Maxamed Abokor badan oo goba baa jira. Waxaan idiin sheegayaa, sawirkaasaa galabta meeshayda soo dhigo, dabeedna luuqayga soo wada caayeen qaar kule Xirsi baa dhacayo, Maxamuud Xaashaad ku bedelaysaa, waa kaasoo waa kaa oo Garxajis ma dhisayaan Maxamuud Xaashi iyo Xirsi bay dhisayaanoo ina Xaashi waa dhacaya. Waradeer, Garxajis ina Xaashi iyagaa dhalay, hadday ridayaan iyo hadday soo saarayaan, isagase way ka go'an tahay inuu dhiso, way ka go'an tahay. Martina wuu u yahay inay dhisaan, isaguna waa u diyaar inuu dhiso. Idinku Garxajis ma tihidin inaad fataalnimo la dhex orodaan meel walba, waa idin edabdarro, waa khalad inaad tirahaan may Xirsaad ka dareerinaysaa Garxajis. Garxajis inay Xirsi Maxamuud Xaashi dhisaan ma dhacayso, waa inay ina Xaashi ridaan.